Waa maxay farqiga u dhexeeya sawiradii hore ee footada laisaga qaadi jiray iyo sawirada hadda dadka ay markaasi si khaas ah isaga qaadaan, qanacsanaanta ku jirtay waagii hore iyo hadda dadka in ay dhowr sawir iska qaadaan, mid ka mid ahna ay xitaa si fiican ugu qanacsaneen? Kulanti wacan saaxiibayaal, barnaamijkeenan waxaan ugu hadli doonnaa maxaa iska bedelay hab sawir qaadista waayihii hore iyo waayadan. In sawir la iska qaado ma ahan wax ceeb ah, waa caado soo jireen ah. Dadku waxay sawirka isaga qaadaan in ay xasuus ay ka dhigtaan amba teestare amba sidoo kale isbeddelka noloshooda ku imaaday sanadba sanadkiisii kale. Sawirada la iska qaado waayadii hore iyo waayadan dambe waxaa u malaysaa inuu farqi weyn u dhexeeyo, sida aan wada ogsoonnahayba. Hadda waxaa la joogaa casri cusub, waxaana soo baxay kaamirooyin casri ah iyo moobeelo kaamirooyinkoodu dijitaali ah. Waayadii hore waxaa sawirka loo aadi jiray meelo gaar ah sidii footooyinka, kuwaasoo la isku soo sawiri jiray. Xilliyadii hore sawirada footada la isaga qaadi jiray wuxuu ahaa mid aan la heli karin jaanis badan oo markaasi uu ku siinayo shakhsiga sawirka ka qaadayo. Jaaniska ugu badan ee shakhsiga uu ku siinayo waxay tahay inaad wax yar isa hagaajiso, deetana uu ku weydiiyo inaad diyaar tahay oo sawir qaadista diyaar aad u tahay iyo in kale. Markii laga qaado sawirka, waa xilligii hore oo footada aad ku gashaan adiga iyo dad badan ama shakhsi keliya, waxa uu ahaan jiray sawirkaasi mid toddobaad kadib la doonto, markii la doontana uu noqon karo amba uu noqonayay mid qanaacada qofka ay ku jirto, sawirka laga qaadayna uu ku qanacsan yahay. Maxaa iska bedelay hadda xilligan casriga ah ee la jooga oo kaamirooyin cusub iyo sidoo kale moobeelo oo kaamirooyinkoodu ay yihiin kuwa dijitaalo aad u qurux badan uu soo baxay? Habka sawirka maxaa iska bedelay? Sawiradu ay hadda dadka isaga qaadaan moobeelada, waxaa dhacda shakhsiga inuu iska qaado wax ka badan 30 sawir. Waa markuu isa sawirayo amba haddii la sawirayaba, 30-ka sawir ee laga qaadayo amba uu asaga iska qaadayo waxaa macquul ah in ay noqdaan soddonkoodaba mid uusan ka helin ama uusan ku qanacsaneen. 30-ka sawir ayaa laga yaabaa in uu oogu soo baxo hal sawir uu ku qanacsan yahay. Waa xilligan hadda la joogo. Halka sawirna wuxuu noqonayaa mid markaasi filter badan la mariyo, qanaacadiisana ay la jirto in filter lagu qurxiyo shakhsiga sawirka uu iska qaaday. Laakiin waayadii hore oo sawirka loo aadi jiray footada, waxa ay ahaan jirtay haddii mid shakhsi ah markaasi sawirka loo galayo ama haddii mid markaasi group ahaan amba wadar ahaan ay familka ay u wada galayaan, wuxuu noqon jiray mid markaasi hal mar jaanis qofka la siiyo oo la weydiiyo in ay diyaar yihiin iyo in kale. Kadibna sawirkaas uu noqon jiray 3 maalmood kadib ama toddobaad kadib markii sawirka oo warqad ah iyo sidoo kale banii kalihiisii oo raacsanaa, in sawirkaasi uu noqdo mid aad u qurux badan ee soo jiita dadka galay sawirkaasi qaabka ay u galeen. Haddaba inkastoo casri jaahiliye uu ahaa xilligii footooyinka la aadi jiray ee markaasi sawirka familiga lagu soo geli jiray, haddana waxaa jiray hab markaasi shakhsiyaadka ay doonayeen in ay sawir u galaan oo markaasi casri ahaa una la qurux badnaa qaabka sawirka loo galayay. Inkastoo markii hadda dadka jooga ay arkaan sawiradii xilligaasi la galay ay ku khoslaan dadka kuna maadeystaan oo ay u arkaan sawirka xilligaasi la galay inuu yahay xilli jaahiliya, qaabka dadka ay u dhex dhuuqsan jireen, qaabka dadka ay u fadhiisan jireen, sida garbaha ay isku saari jireen, qaabka ay dhabarka isku qaban jireen iyo weliba habmoodeelka xilligaas ee markaasi sawirka la isaga qaadayay. Laakiin waxaa huwaal ah in uu la jiray khanaaco iyo sidoo kale kalsooni qofka uu ku qabay noloshiisa, maadaama footada uu u aadayay in sawir laga qaado, sawirka laga qaadayayna uu ahaa mid hal mar oo keliya jaanis la siiyo oo la weydiinayay in uu markaasi diyaar uu u yahay, kadibna isla markii uu falaashka ku dhaceeyey, toddobaad kadibna banii kalaha iyo sawirka oo aad u qurux badan uu asaga ku qanacsan yahay qofka uu soo qaado. Haddaba maxaa qofka bini'aadamka noloshiisa amba muuqiisa iska bedelay xilligan iyo sawirka waayadii hore la iska qaadayay? Ma dadkii ayaa muuqooday wax iska bedelay, mise sawirada waqtilxaadirkan la iska qaado sida moobeelada ama kaamirooyinka digitalka la iskaga qaado oo dhowr xabo markii la iska qaado haddana hal xabo xitaa oo si fiican loogu qanco aanan soo bixaynin, ayadoo wax badan markaasi filter la mariya, qofka wejigiisana wax badan la qurqurxiya? Dadkii hore sawirada sida caadada ah waxay markaasi u samaysan jireen album, kaasi oo markaa ay gelin jireen wixii sawir ah oo xasuuso ah, sida qofka haddii uu markaasi Da'da sii koray ama haddii uu markaasi isbeddel ku imaaday, ama sawiro xasuus ah hadday ahaan lahayeen aroos ama sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi fantasiya oo sawiro loo galo, kadibna album loo samaysto si markaa waqti dambe ama muddo kadib sawirada loo fifiiriyo ciddii wax iska bedeshay iyo ciddii kale. Haddaba hadda waxaan isku sawirinaa mobeelada. In badan ayaan sawiro iska qaadnaa. Sawirada aan iska qaadnana wuxuu noqdaa kuwa qanaaco aan la jirin, wax badanna aan issawirno. Haddana markii la fiiriyo sawirada aan iska qaadno, ma lahan wax album ah iyo sidoo kale meel aan ku save garaysano. Inta badan mobeelada ayaan ku save garaynaa amba memory ayaa markaasi aan ku shubanaa. Waxaa laga yaabaa memorygii inuu dhumo ama mobeelka uu halaabo amba lagaa qaataba. Aabda sawiradii waqtiga badan aad soo gashay ee aad ilaalisay, laga yaabee badankiina in aad ku shubataan Gmailo amba sidoo kale aad ku ilaalsataan social media, baraha bulshada, cinwaanada aad markaasi leeyihiin qaarkoodna ay ku xirtaan. Waxaan rabnaa hadda marka in aan ogaano waa maxay farqiga u dhexeeya sawiradii hore ee footada lisaga qaadi jiray iyo sawirada hadda dadka ay markaasi si khaas ah isaga qaadaan, qanacsanaanta ku jirtay waagii hore iyo hadda dadka in ay dhowr sawir iska qaadaan, mid ka mid ahna ay xitaa si fiican ugu qanacsaneen.